Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaa waxaa la sheegayaa inay cadaadis badan kala kulmayso dhinaca madaxtooyada deegaanka Soomaalida, waa sida ay dadka qaar qabaan. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi oo aan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa rag siyaasiyiin oo la sheegay in lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka, kuwaasi oo qaarkood laga soo qabtay magaalada Dirdhaba ee maaragtay deegaanka Soomaalida. Haddaba bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waay, bal marka hore aan ku horeyna Dhagax Buur. Dad badan baa wadwada baraha bulshada oo waxaa laleeyahay Dhagax Buur dhib bay qabtaa, Dhagax Buur kanay qabtaa. Dhagax Buur waa magaalada xarunta waa gobolka Jarar, waa magaalada uu kasoo jeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, waa magaalada uu kasoo jeedo wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalidu. Maxay tahay dhibka laga sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Le horta Dhagax Buur waa mar walba waa dhibane. Dhagax Buur waa un dhibane.
Ko.
Daraad shalay waxay u dhibanayd, maxaan ku idhahdaa, to maamulka Cabdi Iley iyo Ha, iyo taageerayaashiisa.
Cabdina Dhagax Buur ba kasoo jeeda.
Maantana waxay dhibane u tahay Mustafe iyo taageerayaashiisa. Dhagax Buur marka waa dhibane.
Maxay dhibano ku tahay, kaga duwan tahay gobolada kale iyo
Lama garanayo. Inta badan labada madaxweyne hadda isku xigtay bay iyada ka soo jeedeen. Labadaba reer Dhagax Buur bay ahaayeen. Labada madaxweyne ee reer Dhagax Buurku malahayga ee aqoon gaarad iyo dee uleeyihiin oo way inaga aqoon badan yihiin.
Haye, ilka casay isfahmaya.
Marka waxaa waaye nin aan Dhagax Buur ka adkaanin kolka hore
xukun haysan maayo.
Xukun haysan maayo. Ninku waa Dhagax Buur ka adkaado. Cabdiilay xukunkiisa wuxuu hirgalay markuu Dhagax Buur ka adkaada ee qabaalku dhan walba u dhex orday ee dhinac walba uga dhex baxay. Haddana qabaalkii baa dhex ordahaya Dhagax Buur. Ma oji madaxweyne Mustafa inuu ka adkaan doono iyo inay iska dhicin doonto.
Dhinacee marka, dhinacee ii sababay?
Lama fahmayo. Wax la fahmi karo.
Waxaan la fahmi
qofkii ju yidhaahda Dhagax Buur dhexdeeda, qofkii ju yidhaahda, anuu hadda dad gaara ma doonayo inaan eedeeyo, shakhsiyaad gaara inaan farta ku fiiqa ma doonayo.
Shakhsiyaad gaar ma jiraan.
Ikaadi dee, waxaan dad baa wada.
Haya, shakhsiyaad gaar oo farta lagu fiiqi karaa ma jiraan?
dad Haa.
Ii sheeg marka.
Ma sheegahayo.
Ii sheeg, maya, waa okay.
Maya, ma sheegahaye. Maya, aniga shakhsiyadayda yaani ogolayn inaan, maxaan ku idhahdaa, aan xaafadaydii kala maaragtay aan iska hor keeno. Wuxuu waa xaafadaydii wey. Waa meeshaan ka imid, soo maaha?
Sax.
Laakiin way is og yihiin dadka. Maamulna ma aha, madaxna ma aha.
Kuleelsanayaalba.
Ya, waa kuleelsanayaal baan u malay. Maamulna ma aha, maamulkii magaalada ma aha. Magaalada hadda ma dhoweyd maayar baa loo doortay oo la geeyey. Somaa garan? Ragga maamulka ka ah waa raggii aan isla soo jabnay innagan, Axmed Biric iyo Cabdicasiis Miino iyo waa raggeennii wey. Somaa garan? Raggii waxaa weeye mujaahidiinta waaweyn ahaa.
Waa raggiinni.
Soo garan? Ismalihi marka inta badan, inkasta oo Axmed Biric la xamanayay.
Maxaa lagu xamanaya?
Ya.
Maxaa lagu xamanaya?
Yani dhibka iyo walaaqa qayb buu ka yahay baa leeyahay.
Ha, macnaha kuleelsanayaashu kow ka yahay.
Ya, waa kuleelsanayaasha Mustafa. Eg, ninku awooddii maamule u lahaa ma isticmaalayo, awood kaloo isticmaalayaa.
Oo ka sarreysa.
Haa, qofka sideedaba wax samaynaya deegaanka Soomaalida isba
Awooddiisa qof isticmaala ma jiro.
Awooddii maamule u lahaa, awood shakhsiyadeed waxa la yidhahda ma jirto.
Awoodda maamul baan ka hadlayaa.
Awood, eeg, Axmed Bidhic hadduu awood isticmaalayo, ma aha awooddii guddoomiyaha as ee barasaab gobol ahaan Jarar. Soo ma ahayn meeshuu xukumay? Wuxuu xukumay soo Jarar ma Dhagax Buur bay?
Jarar bay.
Haa, awooddii gobolka ma isticmaalayo ee maamul ahaan uu lahaa, sharciyadda uu lahaa.
Muxuu isticmaalaya marka?
Tukuliilsananimo.
Oo tiisaba ka weynay, tiisa isticmaala kule hadduu mid isticmaalaya.
Soo ma taa hadda dhib baa lagu tan haddii dhib uu ku geysto tan gobolka in lagula xisaabtamo ka yaabayaa.
Oo takoore soo amarta.
Haa, oo waa lagula xisaabtamay. Soo garan? Marka tii gobolka intaad meel iska dhigto oo tii degmada meel iska dhigto oo tii duqa magaalada iska dhigto, yaa waxaad isticmaalaysaa wax la yidhahdo kuleelsane. Kadibna qabaalka unbaad qaadanaysaa, magaalada baad la dhex ordaysaa.
Sug Jaamac.
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay
Saan u fahanno, dadkuna u fahmaan, magaalada Dhagax Buur waxa laga cabanaya ma horumar la'aanba, ma biyo la'aanba, ma leydh la'aanba, ma xadhig iyo caburinba? Waxa laga cabanaya muxuu yahay?
Magaalada Dhagax Buur waxa laga cabanayo waxa weeye waa maamulka iyo systemka deegaanka Soomaalida ugu sarreeya ee madaxweyne Mustafa hogaamiyo.
Hahe, waxay weyday muxuu yahay Dhagax Buur ka cabanayso?
Waa cadaadis. Fiiri, madaxweyne Mustaf Dhagax Buur biyo uma gelin.
Biyo male, hal tuuba intuu soo qaaday meel uma surin, nal uma gelinin oo maya Naylka laydhka isagoo oo 10 sano socday buu yimid.
Light buu furay 24 saaca.
Sagaaradii Ukaadi, maya.
10 sana sheegaya, 20 sano socday, Isagu ma furay.
Sagaaradii tuuryada la kulantay buu noqday.
Haahe, ma furay?
Isagaa furay, haa. Qabridahar iyo Dhagax Buur ba isagaa u furay, laakiin midna umuuna gelinin.
Lightka markaa ka Haye, light ka maqan muxuu yahay Hey.
Ii kaadiya. Ma waa kuu soo wadaa, ii kaadiya. Haddii laydh umuuna biyo uma gelinin baan ku idhi, korontona uma gelinin baan ku idhi. Maxaan ku idhahdaa, caafimaad iyo waxbarasho iyo wax hadda uu kusoo kordhiyey oo kale. Isbitaal waa leedahay, isbitaalka Dhagax Buur riti baa u ah ambalaas. Soo riti lagu soo qaada ma arag dadka meelahaas awr baa lagaga raadiyaa. Way fahantaa u malaynayaa.
May, kuma fahmina, waa ku maqlaan laakiin.
Soo ma garan? Wax uu kusoo kordhiyey Mustafa Maxamed Cumar oo aan dhib ka ahayn ma jirto. Soo ma garan? Maalinkii Cabdi Iley uu ka tegey meeshii ay joogtay iyo Dhagax Buur joogtaa.
Walaalow, Dhagax Buur.
U kaadi walaale, ii kaadi. Haddii maalmo nabad la helay oo dadku amni iyo nabad ay ku seexdeen maalmo, waa laysu dacareeyey. Magaaladii qabaal baa dhex ordahaya, wuxuu raadinaya aan la garanaynin, cid ka maqanna aysan jirin.
Ii kaadi, yaa ku Eedda yaa le marka?
Soo ma garan? Eedda waxaa iskale, eedda maamulka gobolku ma leh, maamulka degmaduna ma leh, duqa magaaladuna ma leh, cid kale iyo kuliilsana kalayaal kalena ma laha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bay keligii aabba leedahay, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa.
Okay, su-aalaan ku weydiiya marka.
Sababtoo deegaanka isagaa xukuma.
Ii kaadi. Madaxweyne Mustafe Dhagax Buur intaan ka warhayo ama guud ahaanba gobolka Jarar wadooyin wuu ka sameeyey, khaasatan magaalada Dhagax Buur wadooyin badan oo cobblestone wadooyinka la Ike maya, Dhabacag Jar baa la yidhaahaa.
Wadada ina guuxaad baa.
Oo magaalada luuq walba ka baxaa jira. Waxaa jira wado weyn oo Awaari iyo ilaa iyo meelo kale isku sii xidhaysa.
Fiiri walaal.
Ii kaadaadee. Waxaa jira korontadii 24 saac buu u sameeyey. Intaa marka laga yimaado, waa intii ay dowladda deegaanku samaysay. Intaa marka laga yimaado, magaalada Dhagax Buur, marka Dhagax Buur loo soo noqdo, waxaa jooga maamul la yidhahdo maamulka counsilka Dhagax Buur ama maamul magaalada Dhagax Buur. Bashiir Shaafi baa ka ah. Ii sheeg ninkii Bashiir Faarax baa ka ah, yaa duqa magaalada ka ah. Horena Xasan Halgan baa uga ahaa. Eedda marka uuna lahayn Axmed Bidhic oo gobolkii xukuma, ee uusan lahayn Bashiir oo counsilkii xukuma, ee madaxweyne Mustafa oo kilalka xukuma uu leeyahay, maxay tahay?
Yahow, waxay tahay, fiiri, oo meesha anu ka hadlaya iyo waxa adigu aad ka hadlayso horta isma laha. Kolka Ma waaban kuu caddeeyey baanugu.
Haddii caddee waxaad ka hadlaysaa waaye.
Madaxweynuhu magaalada qabaal buu la dhex ordahayaa baan ku yidhi. Caddaynta ka badan Moosh, ciddii hadasha car juuq dheh.
Yuu raadinayaa marka qabaal?
Waka qorshuhu muhiimadda waxaa waaye Dhagax Buur inuu ka adkaada madaxweynuhu.
Macnaha waxaa ma mucaarad baa jooga marka uu ka
Maya, wax mucaaradu hadda le, annagu mucaarad baan nahay, noocay dooniba ha noqdaane, oo ka dhex hadlahaya magaalada maana arag. Ee waxaa uun muhiimaddu ay tahay madaxweynuhu horta waa inuu Dhagax Buur ka adkaado, markaasuu deegaanka kale ka adkaanayaa.
Hadda maxaa jooga oo laga Waxa laga adkaanaya.
Intaa unbaa aniga ii muuqata. Fiiri, adiga haddii caqliga qadaadka lagaa geliyey, u kaadi.
Haddii ii sheeg maya, waxa laga adkaanaya ii sheeg.
Ya.
Waxa laga
Dadka Dhagax Buur, dadku inay hogaansamaanoo fiiri, Dhagax Buur.
Dadka Dhagax Buur soo kuwii Mustafa u sacbatumaya ma?
De haya, meeshii buu ku daahay, soo maha? Meeshii buu ku daahay. 4 sano uu joogaa, soo maaha? Afartaas sano Soomaalida waa isdhibsanaysaa. Meesha dhib kale ma yaallo. Waa la hadhadlayaa, waa la juuqjuuqdhihi, dadku way nuqnuqdhahayaan.
Luqada
Madaxweyne Mustafna waa bakhayl. Qofka hadduu bakhayl yahayna baraka male.
Haye, xagga waxbixinta.
Baraka darriya wuxuu isku darsaday bakhaylnimo. Waa garan.
Adaa yidhi.
Hadda anaaba lehba. Soo garan? Reer Dhagax Buur marka malahayga way hadhadleen. Qabaal baa lagu sii dhexdaayay magaaladii. Magaaladii qabaal baa dhex ordaya. Cid qabaalkaasi uu ka amar qaadanayo iyo cid wadata lama garanayo. Hebel baa la kaxeeyey, hebel baa la xidhay, waa dadkii waa la cabsigelinayaa. Cabsigelintaas iyo waxaasina wax hadda Dhagax Buuru bilaabanaya ma aha, waa wax muddo dheer ay soo taqaanay weeye. Waxaadna moodaa sunnadii maamulkii hore unbaa kana sunno u ah. Hadduu nayl qaado, hadduu Cabdiile nayl qaaday waa qaadaya, hadduu geed fuulay wuu fuulay. Soo ma garan? Hadduu magaalo weeraray, Dhagax Buur baa ahaydoo waa weeraray. Dariiqii unbuu hayaa. Dariiqaasna marka waxaan leeyahay waa dariiqii qodxaha badnaa. Dhagax Buur haddii dad mucaarada ay joogaan, xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, yaa u diidi kara?
Ii kaada hadda, Jaamacow. Cabdi Iley deegaanka dhan buu far ku walaaqay, wuxuu raba ka sameeyey.
Dhagax Buur buu ka bilaabay.
Ii kaada haddee, meel walba oo deegaanka isku mid buu ula dhaqmay. Cid cid ka dil yarayd ama ka cadaadis yaraydna ma jirin. Mustafana maamulkiisu sida oo kale deegaanka dhan buu xukumaa oo Cadaaladii gaarsiiyey.
Cadaaladii gaarsiiyey.
Waxa gaarka ku ah reer Dhagax Buur ee Dhagax Buur loo leeyahay, Cabdina hore u xasuuqay keligeed, Mustafana hadda keligeed baa caburinaya, muxuu yahay deegaan kale kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay 60-kiina iyada balaayadu ka bilaabatay kanoonigii Soomaaliya. Dhagax Buur ma dhib yaraa. Soo garan. Dadkeedu waa dad dhiig kulul oo inta badan maaragtay aan edab darrada iyo aan qaadanin wey. Edab darrada markii loola yimaado marka way ka hadli ugu yaraan haddii ayna qoryahaba qaadanin. Dad marka waxaa weeye inta badan markaba waxaa weeye iska caabin sameeyo wey.
kala hor yimaad
Iska caabin hadday sameeyaan dee markaa waa loo awood sheegan, ile dowlad baa la iska dhigayaa moogtahay. Dhibka meesha yaalla, Dhagax Buur iyo Jigjiga waa labada magaalo ee deegaanka Soomaalida cadaadiska ugu xooggan maanta uu saaran yahay. Aduu ama rumaysan ama rumaysan, dhib kale oo deegaanka Qabridahar dhib kama jiro, Goday kama jiro, Wardheer kama jiro, maxaanku idhaahdaa Mooyaale iyo Ma'ayse iyo Shiniile iyo Afdam iyo Ayshaca kama jiro, Deridhaba kama jiro. Dhibka maanta deegaanka Soomaalida waa laba magaalo, waa Dhagax Buur iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga waay. Labada magaalo qabaal unbaa dhex xiimaya.
Yuu raadinaya qabaal?
Kolba guri unbaa la hordhigan, waa un laga daadan un maraasaa ciyaalkii qixi. Magaalo un weerar ku jirta 24 hours oo wax dembi oo ay gashay aysan jirin, wax dembi oo dadka la soo qabto, tusaale ka soo qaad, qof baa la soo qabtay, waa un la xidhi, maxkamad la geyn maha, meel sharciyaa la geyn maha, dadka waardiinaya waxay yihiin lama yaqaano. Yani waa dhib, waxa waaye cajaa'iba waaye madaxweynaha marka yani intii la dhihi lahaa waxaa weeye dibiga qawrac weysha ku quus qaadatay ma maqasha. Dhagax Buur waa sidii nin Dhagax Buur soo liqay.
Macnaha Fiiq iyo Qabdaar iyo Doollah ku
xaggee jooga nin Dhagax Buur soo liqay oo Dhagax Buur ay lugaha saa kasii leedahay miyaa u daahaya Fiiq iyo maxaanku idhahdaa into iyo Baabili? Waa maya. Intaa hala dhaha un waay muhiimadda loo jeeda waa intaa. Reer Dhagax Buur marka dembi ay galeen ma jirto. Kuwa ku xiga ee la geli doonana ee qabaalada loo diri doonana wax dembi ay galeen ma jirto. Waxaan leenahay marka madaxweyne, Ilaahay ka cabso, wuxuu waa dadkaagii, waa deegaankaagii.
Hadduuna Mustafa ahayn waxa samaynaya ka war.
Fiiri, deegaanka Soomaalidu deegaan la wada xukuma ma aha.
Waan ogahay Mustafa xukumeen, laakiin magaalooyinka Mustafa ma xukumo.
Fiiri, Mooyaale soo meeshan agteenna ma aha. Askari qof xidhi kara hadday laba gabdhood isdagaalaan askarigu ma xidhi kara haddaan madaxweyne Mustafa fogeyn. Maxaa ka hadlaysaa adi Mooyaaladan?
Maxay qabanayaan marka Bashiir Faarix iyo Axmed Bidc?
Way iska joogaan.
Maxay qabanayaan?
Way iska joogaan, waa mushaari, waxaa la yidhahdaa baala mushaari.
Marka iyagu awoodooda waxba kuma xidhi karaan.
Awoodooda waxba ku xidhan, awoodooda lacag kuma qaadan karaan, waxay ku qaataan awoodo kale. Waa inaad kuliilsana noqoto oo madaxweynaha aan laydiin dhexaynin, markaasaa waxaa weeye yaad baalal yeelanaysaa, buubaysaa.
Dadka qaar Dadka qaar oo Facebook arkay qoraaladooda waxay leeyihiin dad madaxweynaha la dhashay iyo maaragtay dad faamilkiisa reer Maxamed Cumar ah ayaa arrintan ka dambeeya.
Reer Maxamed Cumar waa muwaadiniin xaq u leh waxay waa suuragal, laakiin anu ma umalaynayo gobonimada dadka reer Dhagax Buur, ma umalaynayo inay hadda taa ka suuroobayso oo qof ina
Laakiin waxaan qasaya qaar baa sidaa Laakiin waa dad kale oo magacii madaxweynaha ku
kuwan madaxweynaha ku xumaynayaan sida anigu aaminsanahay. Qof kasta oo reer Maxamed Cumar soo qaada waa qof Mustafe raba inuu maaragtay xoogaa saynta maroojiyo. Reer Maxamed Cumar waa reer sharaf leh, dhib badan baa loo geystay, dhibaato badan baa loo geystay. U malayn maayo qof reer Maxamed Cumar ah oo maxaanku idhahdaa in uu awoodda Mustafe ay Etoobiya siisay inuu qof walaalkii uga faa'iidaysanayo. Waana ka raaligelinayaa dadka wadwada waxyaalaha noocaasa. Waa qurinimo, way wadwadaan, dad badan baa wadwada, waa la wareejinayaa. Dadkan reer Maxamed Cumar waa muwaadiniin deegaanka Soomaaliya, xaq bay u leeyihiin. Mustafoo jooga yaa 20 ilmo Maxamed Cumar ay shaqayn karaan haddii aqoontoodu ay leeyihiin, laakiin in uu isagu ilmo Maxamed Cumar ahaan ama iyagu ilmo Maxamed Cumar ahaan ay maaragtayto wax ku raadsadaan oo ay xuquuqda leeyahay ku qaataan, taasaa xun. Taana u malayn maayo inay ku kacayaan. Waa dad goba nasaba oo maxaanku idhaahdaa deegaankoodii joogo, dadkoodii la nool oo wiil iyo walaalkii ah midna. Marka walaalkii u malayn maayo inuu walaalkii awood aan waaraynin inuu u xumaynayo, ma u malaynayo. Marka ku xumaynta Mustafe yaa loo jiijiidi oo reerka dhegta loo haystaa, soo garan. Laakiin ma umalaynayo anugu, ma arkin anugu qof reer Maxamed Cumara weli maalinkii ka dambeysay wiilkii la tooriyeynayay ka dambe, Cabdiraxmaan ka dambe, ma arag qof reer Maxamed Cumar oo taagan ama laga hadlahayo, ma arkin anugu. Saa marka anigu qoyska qoys sharaf leh, ixtiraam iga mudan, walaalahay ah, ehelkay ah, Aan jeclahay sharaftooda iyo wanaagooda wey. Wixii dee jiijiid ah, wixii iyagu ay ku hadday u dhex raaciyaanna
Waa good. Iyaga u taalla.
Ayaga u taallaa.
Waayahay,
Hadday u dhex raaciyaan, laakiin iyaga horta waa loo dhex raacin eed ay leeyihiin iyo mid ayna lahaynba.
Iyaga haddii loo iyaga haddii loo dhex raacinayo waa saxe, waa si fiican baan u fahmay.
Haahe.
Soo Mustafa laftiisa looma dhex raacinayo oo eed uu leeyahay Axmed Bede ama eed uu leeyahay Bashiir Faarax, soo Mustafa loo dhex raacin maayo?
Waa loo dhex raacinaya. Waa iska suurowdaa, laakiin hadde Mustafe ba meesha fiiri, deegaanka Soomaalida dimuqraadiyadu kama jirto.
Ko.
Nidaam dawligu kama jiro, nidaam talis macangeg ahaa ka jira mar walba, soo ma garan?
Marka midba mid
Qofku markuu meesha tago dhaqanka kii hore qaadanaya, buugga hore buu qaataa.
Buuggii hore buu
Mustafa ma xumaadeena, waraaqihii Cabdi Iley meesha
Waraaqay hore usii qaatay.
Waraaqihii hore usii qaatay. Soo garan? Cadhu isagu marka dheer yahay iyo aftaag. Waa un cadhaysan yahay oo nin garnaqsi ku jiro 24-ka saac oo dhirifsan oo maxaan ku idhahdaa hayto farta gelgilahaya, waa la kala adkaan iyo waa lis eryanta unku haya. Cabdiilaynaha ma dhihi jirin.
Cabdile caradu dheer yahay.
Cadhadu kaga duwan yahay kan. Cabdiilay isagoo qoslahaya yuu dadka madaxa qaadi jiray. Laba cali laysma weydiin jirin.
Waaye, waa hagaag. Aan u soo noqdo.
Soo garan? Marka madaxweyne Mustafa waxaan dhihi lahaa cadhada iska daa. Kuwan reer Maxamed Cumar, maxaan ku dhahay, dhegta haystana waxaan leeyahay ka fuqaan leeyahay.
Ka
Maxamed reer Maxamed Cumar waa qoys qabiilo oo meeshaa degan wey. Mustafana waa Reerahaas meesha degmay ka mid yihiin, soo garan?
Reerahoodaas ka mid yihiin.
Wixii iyaga u gaara iyaga u taallaa, laakiin Mustafe dartii looma eedayn karo.
Sax wey.
Loomana maaragtay aflagaadeyn karo.
Warka waa cad yahay.
Kan marka laakiin isaga maaragtay waxaan leenahay xanaaqana iska daa. Dhagax Buurna waa magaaladaadii, waa la wada og yahay. Ama xumee ama wanaaji, inaad wanaajiso ood iyada kolka eeg markuu Dhagax Buur wanaajiyo Mustafe
Isagoo Fiiq ka hadlaya waxaa la weydiiyey: "Dhagax Buur maxaad wasiir u siin weyday?" "Anaa matalay."
Anaa matalay. Goorma yaa isaga yaa u dirsaday? Dhagax Buur baa wax u dhiibatay isaga.
Kadibna markii lagula garnaqay wasiir buu siiyey, wasiirka madaxtooyadu siiyey.
Ha, ma madaxweynaha fiiri, madaxaa ku yar baan salaaf buu qabaa. Waa wuxuu iska xasuus xaa kale wareeg meesha ugu dambeysay buu iska istaagiba. Fiiri, Dhagax Buur isagu ma matalo, mana aysan soo dooran, xilna uma ayna dhiiban. Isagoo bac lagu wadaa laga keenay Nairobi. Soo agaraan inuu saa ku xaqiro dabcay oo dhaho anaa fiiri hadda eeg, runtan sheegay, nin qof Daarood ah, Daarood Ismaaciil soo reer lama dhaho. Saddex qolaa meesha wax loo qaybsadaa: Dir iyo Hawiye iyo Daarood wax loo qaybsadaa deegaanka Soomaalida. Saddexdaa qolaa wax loo qaybsadaa. Qof Daarood ah oo kale madaxa inuu soo qaado Mustafa ma ogola. Kursiga dad baa waxay moodaan in Absama leeyahay ama Ogaadeen leeyahay ama waxaas ay dhahaan, moogtahay. Markii wax la qaybsanayay 93-dii, saddexdii beelood ee Soomaaliyeed ONLF baa xilka ku guulaysatay. Waxay ONLF isla heshay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka heshay. Saddexdaa markay heshay waa lasu yimi. Cabdulaahi Maxamed Sacdi baa ahaa yaa madaxweynaha ahaa. Siyaad Badrina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, soo garan? Markii lasu waxaa la yidhi, waxaanu suuragal ma ahee meesha reeraha Soomaaliya loo qaybiyo. Waa meesha ay kasoo bilaabatay 4.5.
Tan Soomaaliya timid.
Tan Soomaaliya timid, Jigjiga Goday bay kasoo bilaabatay, meeshuba Goday bay ahayd. Reerihii Soomaaliya ile xisbi baa ku guulaystay taladii, moogtahay. Xisbigii xaafad buu noqday. Suuragal ma aha layidhi. Saddex nin oo maxaan baahla miyaa la yidhahdaa?
Bahalihii ma matalaysaa la meesha.
Soomaaliya oo dhan ma mateli kartaa layidhi. Waa laysu yimid, Dir, Daarood iyo Hawiya wax loo qaybsaday. Kursigan hadda reerkan isku ereeriyanayaan waa kursi markii si dhaba loo hadlo sida madaxweyne ku-xigeenka Dir ay u leedahay iyo kana Daarood u leeyahay, wax ama Absama leeyahay ama Kumada leeyahay ma aha. Hawiye guddoonka baarlamaanku leeyahay ama Garra ha noqdo, Garru martuma Hawiya.
Waa reer Soomaaliyeed.
Soo garan? Madaxweyne Mustaf yani waxaan u galay hadalka waxaa waaye inaan yani khaladka ugu weyn ee madaxweyne Mustafe inaan banaanka soo dhigo waay. Waxaan inaan reerahan Waa qof aan isaga ahayn oo magaca Daarood wata ma soo fuuli kara sallaanka.
Ayaa khalad ku jira marka. Haddii salaanka muxuu ka raadinaya? Isagii baaba jooge.
Waar xataa federaalka ma tegi karo. Fiiri, dhul Etoobiya ma la yidhaahdaa? Magaca maxaa la D5 miyaa la yidhaahdaa? Lagama yaabana qof aan isaga ka ahayn in uu ama hoos yimaado ama kor yimaado. Ma aaminsani, no, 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 ma aaminsani. Waa xaqiiq wa ma eeg madaxda dowladda.
Kuwa wasiirada ka ah meesha jooga.
Waa wasiiru, waa Xasan Macalin.
Iyo Cabdiwaasac oo maxaanku idhahdaa to ah guddiga fulinta Xasan Cali Ma aha.
Kuwaas mas'uuliyiin ma?
Dhil dhacday ma looma waa un mushaari, waa baala mushaari, baala mushaari miyaa taqaanaa?
Hay.
Xasan Macalin, Cabdiwaasac, dadkaa kale oo dhan.
Gabadhii yareedna waa tii wasiirka noqotay.
Mustafa halkaa aad sootii carartay big maaha, miyaad aragtay?
Hay, Mustafa eriye marka.
Haa, isagaa eriyey, halkaas kaga taagay Xasan Macalin ju ma dhihi karo.
Hey.
Waka allaa igu buusan hadli karin. Cabdiwaasac ninkuu yidhi uu ahaa Abi Axmed qolamaa tahay, uu yidhi maxaa kaa galay, reerkaan ahay, Soomaali baan ahay.
Dee Abiy baa yidhi, Mustafa ma odhan.
Haa, hade maya, karti fagaaru wuxuu ku weydiiyey meel ay joogto 2000 oo professor.
Haa, laakiin Abiy baa weydiiyey, Mustafa shaqo kuma leh waxaas.
Haa, Yo maya, hadal run wuxuu u sheegay.
Waa saxa wey.
Hadalkii intuu ka adkaysan waayey oo uu ballamiyey oo ka daba wareegay, maalinka dambe uu yidhi qolamaa tahay ii sheeg. Siyoorood naga tag. Soo gar raggii xiniyaha lahaa, fiiri, raggii xiniyaha lahaa ee la rabay inay Soomaali hogaamiyaan.
Waay, waa Ninkii sidaa kan maanta hogaaminaya
Madaxweyne wax uu yahay mal waa baala mushaarigu, mushaarka muuqataa.
Dee Abiy baa ka dhigay, laakiin Mustafa
Laba calina isma weydiin. Maya, fiiri, inkasta oo kuwa meesha inaga joogo oo dhan ay wada asalmadoorshayaal yihiin, Addis Ababa waxaa jooga oo dhan ba inkastoo ay asalmadoorshayaal yihiin, haddana dadkan cadaadis baa sii saaran, cadaadis gaara. Soo ma garan? Wax awood leh waxaa ku jira ninka la yidhaahda Aadan Faarax. Soo ma garan? Aadan Faaraxna awood qaybsigii beelaha.
Axmed Shidana.
Ma awood qaybsigii beelaha Aadan Faarax baa hadda ku hogaaminaya. Aadan Faarax baa ku hogaaminaya. Waxaa waaye marka meeshan Mustafa isagiina dadkii waa ku taagan yahay, isagiina wax ma qaban. Marka isaga dhibka ugu badan hadda uu qababa waxay tahay mataqaanaa inuu haddana qofba qofka uu uga mar waxaan ku yidhi Daarood buu la dagaalsan yahay, mar Kuumadihii buu la dagaalsan yahay, mar Absamihii buu la dagaalsan yahay, mar Ogaadeenkii buu la dagaalsan yahay, Maxamed Suweerkii buu la dagaalsan yahay, Ree Isaaq buu la dagaalsan yahay, Ree Cali buu la dagaalsan yahay. Ii kaadi horta.
War raalli ahow, war niyo raalli ahow.
Ma haddaan runta la sheegay, waxaan rabaa madaxweynuhu waa run wey, waa biyo kama dhibcaan wey, gadaashay loogu noqon mayo.
Taas run mee, raalli
Madaxweyne Mustaf qofba qofka uu ka xigu ka neceb yahay, anu wax ku diray ma aqaane.
Adaa aaminsan sidaas.
Maya.
Annaga xataa Caddayn uma haynin, laakiin
Muuqaalkan wuu daawan doonaaye. Ma muuqaalka wuu daawan doonaaye, waxaanan jeclaan lahaa inuu ka soo jawaabo. Sida
Marka kusoo jawaab sugaysaa.
Haddaan khaldanahayna uu yidhaahdo waa khaldan tahay.
Anaaba kula waa khaldan tahay.
Maya, adiga waxba kaa dhegeysan maaye, isaan ka dhegeysanayaa. Soo garan? Haddaan khaldanahayna uu yidhahdo waa khaldan tahay, haddaan saxsanahayna uu yidhaahdo waa sax, kadibna uu istoosiyo. Inuu waxaan rabaa uu mataqaan anuu qabyaaladee malihi, reer hebel wax u tar malihi, soo maadan garan? Reer hebel reer hebel ka fiicnaysi malihi, wax danaho aan ka leeyahay ma jirto anuu reer hebel, soo maadan garan? Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed kay isku reer yihiin iyo kayna isku reer ahaynba isagaa madaxweyne u ahe.
Marka waad ku Waad ku gubaabinaysaa, laakiin waa Waa dhexdhexaad.
Ha ogaado. Ma ha ogaado ummadda Soomaaliyeed baan ku idhi, isagaa inta uu isku reerka ay yihiin iyo inta ayna isku reerka ahaynba isagaa madaxweyne u ah. Ee ha u sinaado oo Ha cadaalad ha u sameey, cadaalad sameyn mahaye, wax uun maaragtay dhibka ha wada gaadhsiiyo, intaas maan dhihi lahaa.
Taasaa xaqiiqa. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii Jaamacow, waa ku mahad celinaya. Waxaa jira Dhinaca xadhigga maya, taa kaaga mahad celinaye, sabaada shan kaaga mahad celinaya.
Inaa u abtiriya iga mahad celinaysa.
Dambe marka la fiiriyo dhinaca xadhigga, Siraaj baa hadda ugu dambeeyey. Siraajo Aadan si gaar aan usoo qaadano, waa nin dhalinyaro ah, dhibana usoo ahaa xukuumaddii Cabdi. Kadib markii intuu Intuu website-kii firimba ka dhex furtay uu nafta u keenay bay qolkii sagaalaad ba Cabdi iska geliyey.
Tana uga dhib badnayd.
Marka qolkii sagaalaad Mustafa ugu yimid oo kasoo daayay, haddana 10 jeer way dhantahay intuu Mustafa xidhay. Maxaa laga daba ordaya ninkan?
Waa keliya inuu runta un sheegahayo, wax dhib oo kale ma jiraan. Madaxweyne waa khaldan tahay uun, inkastoo khaladaadka dee dowladdu maaragtay to aysan rabin in la sheego.
Ma la odhan karaa ma la odhan karaa Xorriyatul qolkiiba si xun uga faaidaysanaya ninkan?
Maya, wax unba ma dhihinba. Wax un hadduu yidhina waa in maxkamad la keeno. Meesha dhib ma yaallo, fiiri, meeshan dhib kale ma jiro. Sax in la xidho lama diidana, laakiin haddii la xidhay oo eed uu galay waa in maxkamad la keeno.
Waa in maxkamad
Laakiin in qol nin ku haysto taasaan sharci ahayn.
10 beri kadibna la sii daayo.
Ha maarata, ha iga cabsood, see kaaga cabsoodaa? Ilaahay baa i abuuray, markaan kaga cabsoonay adigu maxaa tahay? Meeshan keliya waa laga cabsado, war iga cabsada. Madaxweynuhu afkan waa ka dhihi la'yahay ficil ahaan. Ficil ahaan ha laga
Ma laga yaabaa marka inuu isagu gafaf aan jirin iyo waxyaaba aan jirin
Waa dhici kartaa haddii uu ahaa sax, maba difaacayo anugu Siraajan uma difaacayo. Haddii gaf uu sameeyey, haddii khalad uu sameeyey, hadduu xaafado gaara wax ka sheegay, hadduu qof gaara wax ka sheegay, maxkamadda ha la keeno, ha la helo dhibanaheedii. Waa in dhibanaheedii la helaa. Laakiin iga cabsood waayo taan u arka aniga.
Hadda Dirdhaba laga soo qabtaa la yidhi.
Aniga taas
Dirdhaba maxay tahay sababta loogu doonay laga soo
Tababa ma garanayo.
Keliya waa un hadlaya. Maalin dheed buu wuxuu yidhi madaxweynuhu bacab lacag ku qaadayo.
Xaafadoodii buu geeyey.
Maya, TPLF iyagoo ku raadinaya
Yaa Nairobi lagu dhex arkay.
Yaa Nairobi lagu dhex arkay. Qoladii marka TPLF aaminsanayd iyo qoladii bacda lacagta waday yaa Hotel Radisson yaa isugu tagay shaararka saxay.
Cajiib, haye.
Intaas waa la eriyay. Waxaa u sheegtay xaraa iyo
Hadda intaasi ma jirto, sooma?
Haddayna jirin Radisson Blu.
Radisson Blu maqraati baa loo ahaa xildhibaanada siyaasiyiinta Kenyaanka ee Soomaalida ah baa ninka halkaa ku casuumay, casho sharaf ugu sameeyey, meel laga wada qayb galo la joogay.
Dee Mubeeniyo Dhib kale ma jiro. Mubeeniyo uu dhaho waxaas uu sheegayay ina Aadam beentii weeye, anuu iska kay aflagaadeynaya, laakiin waa ku xidhaya. Ma aha caqli, ma aha sideedaba xadhig xal ma aha. Imisuu ka xanaajiyey taageersaneed, annagoo taageersaneed buu naga xanaajiyey hadda.
Adoo ayay taageersanaa?
Mustafe oo hadda taageeradii kala Oo hadda taageeradii kala noqday.
Waa hagaag, waa hagaag. Marka ma loogyahay hadda meel lagu xidhay ku xidhan yahay?
Habaanu ku xidhan yahay lagu yidhi.
Ah, habaan ku xidhan.
Habaanu ku xidhan yahay lagu yidhi. Marka waxaan leenahay madaxweyne sii daa, waa lagu xagxagalay. Haddaan rabta inaan wax lagaa sheegin, orod aad Awaare.
Isagoo ma raawaara?
Yaa.
Raawaara isagoo.
Awaare ku dhasha lagu yidhi. Meeshaasa geeloodu jooga meeshu lahaa maahan ormadan ugu lisayaa caano.
Maya, dig buu ahayd meesha ugu lisay.
Walle. Laakiin maya, Awaaraan caanaha ugu lisanaa meeshuu yidhi, mise dig baa ugu lisanaa?
Maya, dig baan ugu lisanaa.
Haradigeed baa ugu lisanaa.
Ah, haradigeed baa.
Meeshuu raba ha aade, kursigan ha ka tago. Maxaa kursiga?
Iska joog, iska joog.
Maya, haddii uusan, maya, cadhadan faraha badan iyo madax falluuqaan u diidahayaanu saacad walba way ka cadhaysiinayaan, mana dulqaadanayo madaxweynuhu. Hadduusan dulqaad lahayn, wax ummadda ka dhexeeyo hayaa soo garan. Waxaan ummadday ka dhexaysaa madaxweyne, waana hubaal qofaan dulqaad iyo samir lahayn 100 goor baa dhiigga lagu kicinayaa.
Lacag xeeraya.
Ha. Madaxweynaha dhafoorkiisa ka muuqataa dhibaatada kursi,
Way, way.
dhibaatada ay ku haysa habeen iyo maalinba.
Nin abaaruhu abaaraha la tacaalaya weeye.
Murugada abaarahaasa u gashay miyaa?
Haye. Waayahay, aad buu
Marka waxaan leeyahay madaxweyne, sii daa Siraaj Aadan, sii daa Dhagax Buurna magaalooyinka kale ha kula mid noqoto.
Siraaj isaga maxaa dad ka soocay? Dadkiiba waa aamusan yihiin meesha joogaane.
Siraaj waa anoo Jigjiga jooga uun.
Hadda adigaba waa lagu xidhi lahaa hadda waxaanad ku hadlaysaa.
Maya, ha, maya, qofku hadduu daacad yahay, fiiri, aniga cid siyaasi dan kama lihin, lacag kama rabno, xil kama rabno, wanaag kama rabno, wax noo qabta ma lihin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aadan Barre Ducaale waa labada meelood ee labada ugu kala shishaysan malaynaysa Soomaalida. Inta u dhaxaysa aniga isugu kay mid inay yihiin baan u arkaa. Mid walba hogaamiye kastana waxaan jeclahay waxa aragtida iga muuqata inaan bidhaamiyo. Maalmahan Muuse Biixi iyo waxaan aad ugu dheganahay oon maaragtay jiijiidaynay iyo Mustafe, labadoodaba waa cadhaysan yihiin. Dadka cadhada ka daayo maalin dhib kale ma jire. Wax kale oo dan ahoo aan ka leenahay iyo wax kale oo muraada oo aan ka leenahay ma ay jirto. Qofka Soomaaliga ana sidaasaa looga baahan yahay. Aniga Mustafe haddaan reernimo ku taageero, de aakharana wax ii tari mahayo, adduunyana anoo taagan baa laga yaabaa in xilkii laga qaado.
Laakiin haddaad mucaaradana waxba ku tarmaysa aakhirada.
Oo meel Maya, waan toosinaya, ma mucaaradayaba hadda. Maamul aan mucaarad ku ahay ma jiro, maamul aan mucaarad ku ahay ma jiro. Waxaan rabaa Muuse inuu toosnaado, Mustafa inuu toosnaado. Soomaaliya garan wadaadkan jooga hadda Gaaris muxuu ahaa magaciisii?
Nadiif.
Nadiif Jaamac.
Inuu nadiif ahaada rabtaa isaguna.
Nadiif inuu ahaan rabo, saaxiib baan nahay ninkaas. Waa ninka geleen maamulada siyaasi Soomaaliyeed.
Aad saaxiib kala tahay?
Aan
Aadan see isku tihiin?
Aadan iyo waagii 2007-dii yaa maaragtay yaan xoogaa la shaqshaqayn jiray, moogtahay, yaan dhowr goor kala shaqeeyey ololihii markii koobaad ee uu ku jiray. Nin indha adag wey.
Waayahay, barnaamijyada maan kaga hadli doonaa arrintaas. Intaas waa ku mahad celinaya.
Marka waxaan leeyahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed, adkaysta. Nin haddaad Soomaali madax u noqotaan, Ha, waa idin fadhinaa, binji baan idin fadhinaa annaguna.
wax badan baa idinku dhacay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.